Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo warbaahinta Ogaal Midiya. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahin wararkii ugu dambeeyey qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha dhimashadoo 20meeye gaarayso, dowladda oo soo dhoweysay go'aankii ka soo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku aadanayd inay baajiyeen banaanbixii qorsheynayeen inay qabtaan maalinta beryaha, ciidamo la wareegay Taalada Daljirka Dahsoon iyo guud ahaanba wadooyinka soo gala. Midooda musharaxiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka oo si kala duwan uga hadlay sababta ay u baajiyeen banaanbaxa la qorsheynaya in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan maalinta beryaha, iyagoo sidoo kale ka hadlay sababaha ka dambeeya guud ahaanba arrimahaasi. Qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo xiisala ayaanu daawadayaal wararka habeennimo ee warbaahinta Ogaal Midiya kusoo qaadan doonaa. Waa 5ta bisha Maaj, daawadayaal, 2021da. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Faahfaahino hordhaca oo ka soo baxaya qaraxii khasaaraha ka dhashay oo xoog leh oo caawa ka dhacay Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamar Jajab. In ka badan 30 qof ayaana laga soo xigtay Amiin Ambulance in dhimashada iyo dhaawaca ay ka soo gaareen qaraxaasi. Weli si rasmi ah looma ogo, loomana xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha. Sidoo kale hay'adaha ammaanka ayaa weli ka hadlin arrintani. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari noociisa lagu sheegay inuu yahay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, kaasoo la dhigay afaafka hore ee maqaayadda Lulyamani oo aan ka fogeyn dekadda weyn ee Muqdisho iyo halka laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee Xamar. Dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaas ayaa u badan shacab maqaayadda ka cunteynaya kuwa la socday gaadiidka isticmaalaya waddada hormarta maqaayadaasi. Sidoo kalena waxaa soo dumay ama guri u dhowaa maqaayadda la qarxiyey Luul Yemeni, kaas oo loo maleynayay in burburkiisu uu dad kale ku hoos jiro, waxaana socdo gurmad loo fidinayo dadka. Ciidamada ammaanka ayaa xiray dhammaanba wadooyinka soo gala aagga uu qaraxa ka dhacay, waxaana goobta ka jira xaaladda kacsanaana. Warbaahinta qaarkood oo si toosa u tegay goobta uu qaraxa ka dhacaya ayaa si toosa u tabinaya khasaaraha dhimashada iyo weliba sidoo kale xoogta ka dambeysay qaraxani. Qaraxan oo ilaa hadda aysan sheeganin ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay goob ay inta badan dadku aad u isticmaalaan, ayna tahay meel aad u mashquul badan. Qaraxyada noocyadan oo kale ayaa waxaa inta badan geysta ururka Al-Shabaab, kuwaas oo fuliya meelaha ay doonaan, iyadoona mararka hore ay baacsan jireen ama ay beegsan jireen huteelada qaali, huteelada caanka ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo galabta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay golaha midooda musharaxiinta ku joojiyaan banaanbixii ka dhici lahaa Sabtida maalinta beri ah. Waxa uuna sheegay in hore looga dooday goobta ay banaanbaxa ku qabanayaan oo ay dowladdu soo jeedisay goob kale, balse ay musharaxiintu ku adkaysteen Taalada Daljirka, ugu dambeynna ay ka oggolaadeen. Wasiirka ayaana qiray in dowladdu maanta ay ciidamo geysay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, isagoona sheegay in loogu talagalay inay sugaan ammaanka goobtaasi, maadaama ay dowladdu qaadayso mas-uuliyadda wixii xumaada. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa iyaguna galabta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziira shaaciyey inay dib u dhigeen banaanbixii Sabtida, iyagoona sababta ku sheegay in dowladdu ay ciidamo ku daadisay goobaha ay ugu talagaleen banaanbaxyada. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa kacsanaan xoog leh oo ku aadan arrimaha banaanbaxyada ay dhigayaan golaha midooda musharaxiinta mucaarad, iyadoona ciidamo si aad ah u hubaysan lagu arkayo guud ahaanba waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddooyinka inta badan xiran ayaa waxa ay ka soo bilaabataa isgoyska Kilomitir 4 ilaa iyo Sayidka, Taallada Daljirka Dahsoon, qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada, waddooyinka dheer degmada Xamarweyne, qeybaha u dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa aad u xiran. Waxaana arrintani loo sababeynayaa in banaanbaxa ay ciidamadani ilaalinayaan, iyadoo midowda musharaxiinta mucaaradku ay iyagu sheegeen in arrintan ay tahay mid ay dowladdu ugu talagashay sidii ku baajin lahayd banaanbaxa. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isaga ka mid ahaa midowda musharaxiinta ee shirka jaraa'id qabta ayaa sheegay in dowladdu ay gebi ahaanba ku fashilmatay waxyaabihii laga doonayay, isagoona sheegay in wadahadaladii u socday midowda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba xukuumadda uu sheegay inuu noqday mid fashilmay oo ay gebi ahaanba iska diideen, buu yidhi, qodobadii lagu heshiiyey inay fuliyaan dhanka dowladda. Waxa uuna sheegay in Ra'iisul Roble uu gebi ahaanba ka biyo diidan yahay arrimaha la xiriira, buu yidhi, in uu qaato doorkiisa ku aadan, buu yidhi, min dhexdhexaadinta ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si kulul waxa uu cambaariyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay inuu yahay ninka uu yidhi xilka si xilka isku haynaya, islamarkaasna buu yidhi kursigu jaceyl uusan ilaa hadda buu rabin buu yidhi inuu qabto doorasho loo dhan yahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay maalmihii lasoo dhaafayba ay wadahadallo u socdeen xukuumadda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, iyadoo shirkii ugu dambeysay ee xalay ka dhacay hoteelka Decale uu noqday mid lagu kala tegey kadib qodobadii ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta mucaaradka ee ugu horreysay ka qaybgalka shirka ay huray shirka golaha oo ahaa mid ay shirkan dhehe uu horey u cilaamiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha inuusan isagu lahayn kaalinta kaga aadan ka qaybgalka shirkaasi ee midowda musharaxiinta in lagu casuumo ah. Shirkaas oo uu horey ugu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku casuumay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo looga arrinsanaya xaaladda doorashada dalka guud iyo weliba heshiisyadii horey loo gaaray ay ka mid tahay heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadkii tegey iyo dhammaystirka heshiiskii Baydhabo lagu gaaray. Sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka ayaana waxa ay soo bandhigeen qodobo ah in ay laga qaybgeliyay shirarkaas, maadaama bay yidhaahdeen in muddaxileedka madaxweyne Farmaajo u dhammaaday in aysan miiska wadahadalka ay dhinac ka galaan, islamarkaasna gorgortan siyaasadeed ay miiska wadahadalka la yimaadaan. Dowladda federaalk ayaa maanta ciidamo badan geysay Taalada Daljirka Daahsoon iyo aagga ku dhadhow, halkaas oo la filayo in beriga ka dhaco dibadbaxyada ka dhanaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay dhigayaan mucaaradka iyo taageerayaashoodaba. Waddooyinka soo gala taalada iyo kuwa ka baxayaana lagu arkayaa ciidamo badan, waxaana aagga Taalada Daljirka ay ka celinayaan gaadiidka dadweynaha inta badan isticmaasho waddooyinka soo gala taalada. Ciidamadan ayaa sidoo kalena celinaya mootooyinka bajaajta loo yaqaano oo aan loo ogolayn in ay maraan halkaasi oo markii hore ay si caadi ah u mari jireen. Ma cadda sababta ay dowladdu ciidamada halkaasi u geysay, waxaana suurtagal ah inay sugayaan amniga dibadbaxyada, inkastoo ay sheegeen midowda musharaxiinta mucaaradka in ciidamadani loo geeyey halkaasi bay yidhaahdeen si uu loo fashiliyo dibadbaxyada ay iyagu qorsheeyeen. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid saameyn xoogan yeelanaysa, iyadoona shirarkii maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Muqdisho ay noqonayaan kuwo aan miro dhalin, islamarkaasna uu sii dheeraado oo keliya muddaxileedka iyo weliba wadahadallada dhinacyada ee ku aadan in la galo doorashada guud ee dalka.
Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda bannaanbaxa. Waa ogtihiin, heshiisaan ku gaarnay bannaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, bannaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay, maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo, meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jiro Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go'aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in bannaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan maa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa maxaan ku yidhahda waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho meesha ugu dambaysa, magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowrayn, dastuurayna dhowrayn, qawaaniin kaleyna dhowrayn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowrayn. Mar walbana been inay sheegaan, maalinna ay yidhahdaan nin maa Daljirka Daahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga, ciidamadii iyo wixii booliiska wixii dhan bannaanka usoo dhiganayo, Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan? Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Ha la fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana Dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulna maaha, laakiin amnigeennana markaa sida aan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku irahda, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalka weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayne dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oon ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabbadaano, ha fahmaano, ha nala gartaano. Gacmahayna iyo codkaynaanan ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadano uma baahnin, in laysdilo uma baahnin.
Codkeennaan ku celi doonaa maalinta dambe oo banaanbaxa la iclaamiyo. Maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeedaane. Waa mahadsantihiin.